Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan oo kusoo dhowaada barnaamij cusub oo aan ugu magac darnay Faallada Akhristaha. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiweli Suro Maxamed. Barnaamijkan ayaa ah mid si toddobaadla ah uga bixi doona telefishinka caalamiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan alaaba barnaamijkan kusoo qaadan doonaa oo aan si qoto dheer ugu faaqidi doonaa buugaagta kala duwan ee saameynta ku leh nolosha bulshada ee ay qoreen bahda qalinleyda ee Soomaaliyeed iyo kuwa caalamiga ahba. Barnaamijkan ayaa waxaa inagala qayb qaadan doona akhristayaal iyo dad iyagu dhugta bugaagta kala duwan. Haddaba qaybta koowaad ee barnaamijka ayaa waxaan kusoo qaadan doonaa buugga cinwaankiisu yahay Imaam Axmed Gurey oo ah buug taariikheed. Buuggan ayaa ka hadlaya hogaamiyihii 15 sano maamulayay geeska qaaraddan ee Afrika. Haddaba waxaa marti inoogu ah barnaamijkan Axmed Nuur oo ah akhriste ku xeeldheer, marar badanna isha mariyey buuggan. Axmed Nuur, kusoo dhawow.
Waad mahadsantahay Cabdi Weli, waan dhowahay, waan ku faraxsanahay barnaamijkan inaan qayb ka noqdo, weliba qofka u horreeyey ee lagu casuumo barnaamij noocan ah inaan noqdo. Farxad dheeriya baa shakhsiyan aan dareemayaa. Runtii waa loo baahnaa, TV-gana waa looga fadhiyey barnaamij noocan ah inuu kusoo daro barnaamijyadiisa, waayo dadka waxay u baahan yihiin barnaamijyo dhisaya garaadkooda, u fududeynaya tabo uu qofku wax ku akhrisan karo. Marka barnaamijkan aad buu muhiim ugu yahay dhalinyarada iyo qof walba oo wax akhrista, jecelna inuu hormariyo akhriskiisa, maskaxdiisana kobciyo, ogaalkiisana ballaariyo.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay Axmed Nuur. Axmed Nuur, saad og tahay baa buugga hadda aan toddobaadkan aan gacanta ku hayno waa buugga Imaam Axmed Gurey oo ah buug taariikheed ka hadlaya hogaamiyihii muddo 15 sano ah maamulayay geeska qaaraddan ee Afrika. Sidaan wada ogsoonnahay, hogaamiyaha Imaam Axmed Gurey bugaag fara badan baa laga qoray, taarikh fara badan baa laga qoray. Hadda waxaana hor yaalla buug uu qoray muwaadin u dhashay deegaanka Soomaalida oo lagu magacaabo Cabdiraxmaan Khaldir Shariif, kuna magac dheer Catoosh. Waxaan doonayaa buuggan inaan wax kaa weydiiyo tusmada buugga. Tusmada buugga haddii aynu u galno, waxaan doonaya inaan intee cutubba ka kooban yahay, intee bog buu ka kooban yahay buuggan, bal inaad faahfaahin naga siiso, aad bulshada aad barto.
Cabdiweli, mar kale waad mahadsan tahay. Buugga waxaa qoray mid ka mid ah dhalinyarada haldoorka waxbaratay runtii arrimaha akhriska iyo qoraalkan u dhaqdhaqaaqa, qoraa Cabdiraxmaan Khaldir Shariif Cali oo ku magac dheer ama lagu naanayso Catoosh. Buuggan waxaa uu bixiyey ama ugu talagalay inuu ka qoro si kooban Imaam Axmed Gurey, halgamaagii Soomaaliyeed ama halgamaagii geeska Afrika. Marka Cabdiraxmaan waxa uu geliyey dadaal badan sidii uu in uun yani ugu weelayn lahaa afka Soomaaliga taariikhda halgamaaga geeska.
Haddii inta aynu ka gudubno, Axmed, buuggaynu doonaynaa inaynu gudaha u galno. Saad og tahayba, buug kasta oo la qoro, marka laga yimaado mahadnaqa iyo hibeynta, marka laga yimaado, waxaa jirta dadka buugta qora buugga waxay ku daraan, tusmada buugga waxay ku daraan afeef wax la yidhaahdo. Afeefta qoraaga buuggan Imaam Axmed Gurey afeef baa ku taala. Marka afeeftaas bal sharaxaad kooban naga sii.
Horta Cabdiraxmaan wuxuu ka afeeftay buuggan inuun ahayn takhasuskiisa, yani ha inuun ahayn buuggan mawduuca uu ka qoray inuun ahayn takhasuskiisa, oo isagu wuxuu bartay 2019-kii, sida ku xusan buuggiisa, waxa uu ka qalin jebiyey jaamacadda Baxardaar ee ku taala deegaanka Axmaarada, culumta maareynta khataraha masiibooyinka iyo horumarka waara. Marka Cabdiraxmaan takhasuskiisu ma ahayn taariikh, marka uu ka afeefanaya oo wuxuu leeyahay cilmigaygi ma aha, laakiin lahaansho iyo lexjeclo umadeed baa ii geynaya ama dareenka damiirkayga ii diraya inaan wuxun ka qora dabcan.
Inagu maxaan ka afeefanaynaa?
Ha, inaguna waxaan ka afeefanaynaa si lamida dabcan.
Buuggii baynu falanqeynaynaa, buuggii baynu doonaynaa nuxurka ku jira inaan bulshada u gudbino. Maxaynu ka afeefanaynaa inaga ku dhayn?
Inaguna waxaan ka afeefanaynaa, maadaama Cabdiraxmaanba uu afeeftay, qudheen horta afeef baa inoo hor taalla oo Waxaan ku afafanaynaa haddii aanu Cabdiraxmaan siduu u qoray buugga si ka duwan u macnayno meelaha qaar oo oonan si aanan ku talgalahay weliba tahay. Marka waxaanu ka afifanaynaa qoraaga inuu naga raali noqdo haddii aanu khalad naga dhaco ama ilduuf nagu yimaado intaanu buuggiisa ama buugga uu u qoray bulshada Soomaaliyeed. Ilduuf haddaanu ku samayno oo meelaha qaar ilduuf Wixii sharaxaada markaanu gudaha buugga ku jirno.
Wixii sharaxaada.
Intaas baanu ka afafinaynaa annaguna, insha Allah.
Sidoo kale afeefta wuxuu ku sheegay inuu ka soo xigtay macnaha taariikhdan iminka aynan ahayn mid uu isagu alifay, uu ka soo xigtay buug fara badan oo laga qoray. Taana way jirta.
Haa, wuxuu ka afanayaa dee si aan loo dhihin uu soo dhambalay. Waana wax dee sharci ah in qofku ilaha uu ka soo xigtay waxa uu qorayo qoraalkiisa, goosgooska ama waxa baritaalaya ee uu qoraalada baritaalaya uu kusoo darsay, waa sharci inuu sheego.
Okay, su-aasha labaad aan doonaya inaan Axmed ku weydiiyo, maadaama aad buuggan aad hordhiciisa aad u akhriday, tusmada buugga waxyaalahan ku arkay waxaa ka mid ah, marka afeefta laga yimaado oo hadda aad si fiican ugu sharaxday, muhiimaddu ay taariikhdu leedahay. Buuggan wuxuu ka hadlayaa taariikh. Marka halkaa maxaa kaaga baxay?
Horta Cabdiweliyow, si guud buugga horta intaan hordhiciisa bilaabin aan si guud fahamka akhristaha ama daawadaha usoo dhaweeyo. Buuggan waxaa la dhahaa Imaam Axmed Gurey. Waxuu ka kooban yahay 173 bog oo xaashaan ku noqonaysaa 86.5 xaashi. Sidoo kale buuggan waxa uu ka kooban yahay chapter ahaan, cutub ahaan, afar cutub oo cutubka koowaad ugu wen yahay. Cabdiraxmaan wuxuu buugga si kooban u sheegay in uu baaritaan kooban oo uu sameeyey ka qoray buugga. Marka
Wadda taariikhda dul istaagay.
Wuxuu ku bilowday hibeyn, afeef iyo hordhac intuuna chapterada, intuuna cutubada gelin. Marka Cabdiraxmaan hibeyntiisii wuxuu u hibeeyey dhammaan qof innaga iyo cid walba oo danaynaysa wax. Sidoo kale wuxuu uu ka afeeftay, wuxuu yidhi takhasuskayga maa taariikh, oo waa inaga sheegnay inuu bartay cilmiga maareynta khataraha masiibooyinka iyo horumarka waara. Waynu uga cudurdaaraynaa haddii uu khalad sameeyo, inkastoona khalad badanba ku jirin. Innaguna waan ka afeefano, waxaynu dhahnay haddii aanu ilduufno ereyga qoraaga inaan raali noqdaan dadkana daawanaya. Waxaa ku xigta hordhac. Buugga wuxuu u sameeyey hordhac cajiib ah. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi taariikhda isagoo ka hadlaya, wuxuu ku leeyahay taariikhdu waa aqoon qofka nolosha bini'aadamka muhiim u ah oo sheegaysa ama qofka u sheegaysa in uu tagtadiisii ku ogaado, timaatadiisa ana wax ku odoroso, taagantiisana yani wax ku fahmo oo kula socdo. Marka cidda taariikhdaas raadkeedu ka lumo, shalay waxay soo martay aan garanaynin, ma qiimeynayso ama noloshan hadda ay ku nooshahay macno ooma samaynayso, mustaqbal lama yeelanayso buu markaa leeyahay Catoosh.
Marka saas kusoo gabagabeeyey muhiimaddu ay taariikhdu leedahay.
Dabcan.
Weli waxaan ku jirnaa qaybihii hore ee buugga. Waxaa ka mid ah meelaha uu soo qaatay gefka laga galay taariikhda baa ka mid ah meelaha uu tusmaystay ee tusmada ugu jirta buugga. Bal halkaa marka gefka laga taariikhda buugga, maadaama buugga aad akhriday, muxuu ka wadaa halkaa?
Intuuna cutubka koowaadba bilaabin, Cabdiraxmaan wuxuu yidhi wuxuu sameeyey gafafka laga galay, gafka laga galay taariikhda mee oo hordhaca ku xiga. Wuxuu soo qaadanayaa, wuxuu sheegayaa in ay jiraan gafaf badan oo taariikhda laga galay. Ninba siduu doon ha uga galo. Wuxuu ku leeyahay marka uu qodobeynaya afar qodob buu inoo sheegayaa. Uu leeyahay kow, ugu horeyso xulasho. Waxaa jirta dad baa raba inay taariikh qoraan ama waxay leeyihiin taariikh baan qoraynaa, xillina waan ka qoraynaa dhacdada, xilli ay dhacdaan ka qoraynaa. Kadib dhacdadii say tahay ooma wada sheegayaan. Haa, dhacdadii wixii dhacay waxay ku samaynayaan sida iyaku rabaan bay wax oga xulanayaan. Haa, waxay ahayd dabcan xulashay ku samaynayaan oo dhacdadii say ahayd oogama sheekeynayaan, sida iyaku rabaan bay oga xulanayaan inta ay rabaan. Sidoo kale iska indhatir.
Ha Axmed, adoo kusii soconaya gafka laga galay taariikhda ee buuggu ku qoran.
Ha, wuxuu yidhi gafafka laga galay taariikhda, deedna wuxuu ku qeexay afar qodob oo ugu horeyso xulasho, iskandhatir, magac biis iyo khalad u turjumid. Ha, marka runtii way dhacaan, intaasba way dhacaan, oo wuxuu soo qaadanayaa, ii sheegeen, waqtiyo qoraayadii. Tusaalahaan xulasha oo kale wuxuu ku leeyahay waa marka qofka qoraagii uu sameynayo ama qoraayadan wax qore ee taariikhda isha geeska wax ka qora, gaar ahaan tan Etoobiya, markay taariikh qorayaan waxay sameeyaan xulasho, xulashay ka sameeyaan, tay iyakoo xiiseynayaan bay qoraan.
Si cadaalada macnaha.
Dabcan haa, tay xiise way xulanayaan, tii guulaha ta iyagu guul arkaan bay qoranayaan oo ay soo xulanayaan, ta kalena way iskaga tegayaan. Sidoo kale wuxuu leeyahay waxaa jirta waxa la dhaho iskandhatir uu ku sheegay, iskandhatirkaas oo ah in taariikhdan uu qofku una rabin uu iska dhaafo, tuuna rabin inuu sheego ama dadka la wariyo inuu iska dhaafo.
Marka taana waxay soo hosgelaysaa Gafka laga galay taariikhda soo hosgelaysaa.
Dabcan. Dabcan wuxuu ku leeyahay bug waxa ku qoran waxyaalaha la iska indhatiro waxaa kamid ku leeyahay qarnigii toddobaad ilaa iyo kii 12aad intii u dhexaysay taariikhdaas dhacday, taariikhdii dhacday qarnigii toddobaad ilaa kii 12aad wax badan kamayn qorin qorayada buurleyda ama Etoobiyadan kare qorayadooda wax kamayn qorin, halka ay qarnigii afraad ilaa kii toddobaad ay wax badan ka qoreen.
Aad iyo aad.
Marka
Marka ma isleedahay dhibka waxaa keenay maadaama bulshada Soomaaliyeed aynan ahayn bulsho wax qorta sida lagu yaqaanay, marka laga reebo muddooyinkii dambe ama haaf qarnigii dambe marka laga reebo, taasaa keentay in macnaha gaf badan laga galo taariikhdii oo khaasatan halgankii Axmed Gurey?
Haa, waa la dhihi karaa taas, oo Soomaalida horta dad wax qora ma ahaan jirin. Qarnigan 19aad wixii loo soo gaadho kan 20aad, bilowgii qarnigii 19aad ilaa kan 20aad iyo kan 11aad aan ku jiro, Soomaalida inahaan baa qoraalkii waxaas loo eegi, weliba Carabi bay xilligaa waqtiga qaar ku qori jireen, laakiin af qoran ama far qoran oo saxa Soomaalidu waxay yeelatay 72dii. Marka waxaa la dhihi karaa dee bulshada oon wax qorin oo dadkii rabin wax ka qoraan danahooda ka eegay. Marka qof kasta dan buu kaa leeyahay. Taariikhada lagaa qaadan karaa, waa la maydhaamin karaa, waa la dili karaa, yani waxaa lagu samayn karaa magac biis oo taariikh wanaagsan oo aduu leedahay siduu qoraagu sheegay baa lagu tilmaami karaa mid waxshi oo burbur oo qalalaasan dunida kusoo kordho. Marka waxaa dhan baa la nacladi karaa haddaad wax qorin. Marka dadka wax kuu qoraya ee kula ficiltamaya adiga ama aad nolosha ku loolamaysaan, markay wax kuu qoreen dadkaasi waxaadi waxay ka dhigayaan wax nacladan.
Axmed, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Si fiican waxaad usoo sharaxday gafka laga galay taariikhda, adoo weliba u qeybiyey xulashada iyo iskindhatir iyo magaca biis iyo khalad u turjumid lagu sameeyeyba taariikhda. Haatan waxaan gelaynaa cutubkii koobaad. Cutubka koobaad dib u milicsiga taariikhda yuu ka bilowdaa haddaanan khaldanayn. Halkaas marka maxay noqonaysaa?
Cutubkan koowaad ee buugga Imaam Axmed Gurey ee uu qoray Cabdiraxmaan Khaldir Shariif Cali Catoosh, qoraagu wuxuu marka horta fikir wanaagsan weeyaan inuu cutubka koowaad u doorto diiwaan milicsiga taariikhdii ka horreysay halgamaaga ama imaamka, oo wuxuu rabaa, wuxuu soo dhoweynayaa fahamka buugga, fahamka halganka imaamka iyo fahamka akhristaha yuu soo dhaweynaya. Oo dabcan dee waxan waa soo taxnayd, taariikh soo taxan buu imaamka Axmed Gurey dhinac iyo dhan kaga biiray ama dhexda kaga soo biiray. Marka tii ka horreysay in qofkii buugga akhrisanayay fahmo baa qasaba si uu tan usii fahmo si fiican, yani ugu sii fahmo. Marka wuxuu leeyahay waxaa jirtay taariikh ka horreysay tan halganka Axmed Gurey oo ahayd tii ku dhalisay isaga qudhiis inuu halganka qayb ka noqdo. Waayo halganka Axmed, marka waxaa la dhihi karaa halgankan Axmed Gurey muna bilaabin, halgankan Axmed Gurey qaybta ka ma bilaabin, wuxuu ahaa un qof qayb ka ah halgan taxane ama halgan ummadeed oo soo socday. Marka waxaa jirtay taariikho hore oo uu sheegayo qoraagu, si fiicanna u kala dhigayo buugga cutubkiisa koowaad. Marka dib milicsigu wuxuu ku leeyahay waa taariikhdii ka horreysay halganka iyo sida kusoo bilaabatay iyo boqortooyinkii hore ee soo jiray iyo loolamadii kasoo dhexdhacay boqortooyinkii muslimiinta ee waddankan qaybta ka ahaa taariikhdiisa. Marka Axmed Gurey.
Cutubka koobaad waxaa kaloo uu ku soo qaatay qoraaga buuggu sababihii sahlay fiditaanka diinta Islaamka ee Geeska Afrika iyo maxaan ku dhahdaa soo gelitaankii bilowgiiba soo gelitaankii diinta Islaamka ee Geeska Afrika. Arrimaha marka maxaa dhaliyey? Taa halkaas warbixin naga sii kooban.
Waxaa jirtay buugga in horta keliya taariikh ummadeed kuma qorno, xataa diinteenna qayb ka wax badan oo muhiim u ah buu qof ka baran karaya taariikhdeeda. Tusaale ahaan soo gelitaan bilowgii soo gelitaanka diinta Islaamka Geeska Afrika baa ku jirta cutubka koowaad. Siday kusoo gashay buu wuxuu ayuu sharaxayaa si wanaagsan oo kooban welibata. Waxa uu nisbeynayaa qoraagu in ay sabab u ahayd in diinta Islaamku ay Geeska Afrika soo gasho bilowgii asxaabtii rasuulka sal Allahu alayhi wasalam ee uu nabigu ku yidhi u hijrooda dhulkaas Xabashida, waayo waxaa jooga boqor cadaalad badan. Markaa uu jeeday nabigu sal alay wasalam boqor Axmed Najaashi. Asxaabtii oo markaa magangeliyo doon ahayd oo markaa dacwo diineed shaqo ku lahayn ama shaqo diineed wadin oo nafahooda oola cararaya baa hadalkii nabiga kusoo baxay. Dabadeed waxay yimaadeen, waxay soo galeen Geeska Afrika oo Saylac ay ka soo galaan. Kadib boqorkii iyo dhulkiisii bay yimaadaan, halkaas iyakoo Islaam imanayaan. Dabadeed halkaas bay ka bilaabanaysaa, ii sheeg, waayo dadka ugu horreeyey Islaam ah ee geeska soo galay yaa noqonayaan asxaabtaasi. Halkaas bay ka bilaabmaysaa. Waxaa deedna halkaa kasii ku xigaysa doodii dheereyd ee Cabdullaahi bin Rabiica iyo Cumar bin Caas ay la galeen Jacfar bin Daalibi boqorka hortiisa. Marka kadib boqorkaa Ilaahay sabab uga dhigaya inuu xitaa diinta Islaamka qaato. Marka meelahaas bay ka bilaabmaysaa diinta, saas nabadda ee quruxda badan ee magangelyada ku bilaabmaysaa. Saas bay diinta Islaamka kusoo gashay Geeska Afrika. Saas buuna buug ku xusayaa chapterka koowaad.
Axmed, haddii aynu ka imaano cutubka koobaad buugga oo si fiican aad u sharaxday oo dib u milicsiga taariikhda, sababihii dhaliyey ama sababihii keenay fiditaanka diinta Islaamka geeska qaaraddan Africa, haddaynu ka imaano, haatan waxaynu u gudagelaynaa cutubka labaad, oo cutubka labaad wuxuu qoraagu aad si wanaagsan macnaha uu ugaga hadlay dhalashadii iyo halgankii Axmed Gurey. Marka dhalashadii iyo halgankii adoo macnaha laba u kala saaraya, sharxaad yaroo kooban naga siiya.
Horta waxaynu sharaxayno waxaynu sharaxaadda ka soo saarayno waa buugga. Cutubka labaad waxa uu ku cutubaystay qoraagu bilowgii halgankii Imaam Axmed Gurey iyo xoreyntii dhulka iyo imaaraadadii muslimka. Axmed Gurey deedna wuxuu ku bilaabayaa dhalashadiisii iyo dhalinyarnimadiisii. Waxa uu qoraagu buuggiisa ku xusay in Axmed Gurey ku dhashay magaalada Hobot, meel u dhaxaysa Dir Herar iyo Qalcadda ama Jallasa, meel uu ku sheegay.
Marka
Ha, meeshu ku dhashay Hobot buu ku dhashay. Marka Hobot waa meel u dhaxaysa, siduu ku sheegay qoraagu buugga, Herar iyo Jallasa. Marka dabadeed wuu soo kicitamaa. Ha, halkaas ku dhashaa. Halkaasuu ku dhashaa. Dibna wuxuu kusoo barbaaraa, kusoo kicitamaa, siduu ka muuqata buugga, Saylac. Halkaas uu ugu dambeynta Axmed Gurey nasiib u yeeshay inuu guursado amiirkii magaalada Saylac gabadhiisii, Amiir Maxfuud gabadhiisii Dalwanbara. Markaa Dalwanbara la dhahayay. Dabeedna halkaas buu ka dhaxlaa sumcad, khibrad ciidan, khibrad maamul iyo tu ciidanba.
Aad iyo aad. Si fiican baad yaad Axmed inoogu sharaxday. Waxaynu ku guda jirnaa buugga Axmed Gurey, Imaam Axmed Gurey, oo uu qoray Catosh ninka lagu magacaabo. Buugga waa buugga aynu toddobaadkan aynu bulshada u gudbinayno nuxurka iyo taariikhda iyo wuxuu ku saabsan yahay buuggani. Cutubka labaad ee buuggu waxay xoogga saaraysaa, saa sheegtayba, dhalashadii iyo halgankii Imaam Axmed Gurey. Marka Maadaama aad soo sharaxday dhalashadii iyo halgankii iyo meesha ku dhashay iyo halgankii Axmed Gurey, taariikhda uu dhashay, su-aasha rabo waxaan rabo inaan ku weydiiyo, taariikhda uu dhashay ma la isku waafaqsan yahay mise la garanayaa?
Taariikhduu dhashay Axmed Gurey, sanadku leeto dhashay, dood kama taagno inta badan buwaagtaan arkay anugu. Kanna qudhiisa buugtaa buu yani u maqraati furaya. Haa, aad iyo aad. Marka Axmed Gurey waxau dhashay 1506-dii, magaalada Hawd ku dhashay.
1500
Iyo lixdii. Halkaas buu dhashay marka.
Okay, Axmed, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Taa waxay ahayd dhalashadii iyo halgankii Imaam Axmed Gurey bay ahayd. Laakiin su-aasha meeshay su-aashu ka taagan tahay waxa weeyaan, waxaa aad la isugu khilaafsan yahay, weliba si xoog ah la isugu khilaafsan yahay, isirka iyo qowmiyadda uu ka soo jeedo Imaam Axmed Gurey. Qolaba waxay sheegtaa in Axmed Gurey uu Canfar ka soo jeeday, qaar inuu Soomaali ka soo jeeday, qaar inuu Uraaga ka soo jeeday, iyo qaarkood oo laga yaabay inay Carab ay halkaa ay madaxa u saaraan. Haddaba su-aashaan doonaya inaad nooga jawaabto waxa weeyaan, Imaam Axmed Gurey halkee ka soo jeeday? Isirkiisu yuu ahaa? Ma Soomaali buu ahaa? Ma Canfar buu ahaa? Su-aashaas nooga jawaab.
Su-aashan waxay ka mid tahay su-aalaha aan sida tooska looga jawaabi karin. Tusaale ahaan, buugga dib haddaan ugu noqono, Imaam Axmed Gurey, Carabtu waxay dhahaan Axmed Ibraahim Alqaasi. Soomaalida waxay dhahdaan Axmed Gurey. Haa, qolyaha Xabashidana waxay dhahaan Axmed Garayn bay dhahaan.
Axmed Garayn.
Haa, dabcan.
Waan ku arkay magaca.
Haa, buug inta way ku qoran yihiin. Axmed Gurey waa Axmed Gurey dhalashadiisii, yani isirka qowmiyadiisii. Waxa in la ogaado waxaa hadheeyey ama qariyey fikirkiisii diinigahaa ee u halgamay.
Aad iyo aad.
Waayo Axmed Gurey hadduu qof Soomaalihaan ku halgamayo oo qadiyad Soomaaliyeed ku halgamayo, ma qarsoomeen.
Sax, hadda halka wax yar aan kaa weydiiyo, macnaha ma waxaad leedahay isirka iyo meesha uu ka soo jeedo Imaam Axmed Gurey inay muran gasho waxaa sabab u ah aragtidii halgan, oo maadaama uu ahaa nin dee halgan u jeedo oo diin faafinayo oo diinta Ilaahay kor yeelaya, ma ahayn isagu xoogga ma saaraynin cidda uu ka soo jeeday iyo waxaas iyo dhuldoonna ma.
Haa, horta Axmed Gurey qowmiyadiisa waxaa qariyey, sidaan u sheegay, ama fikirka uu u halgamay.
Si fiican.
Waayo wuxuu ahaa nin u halgamaya, ku halgamaya fikir diiniya oo difaacaya diinta Islaamka. Taasaa sababtay in uu ay ka garab dagaalamaan ama ay noqdaan isheeg dadka la halgamayo dad ka kooban qowmiyado fara badan oona keliya Soomaali ahayn. Iyadoo haddana taas jirto, waxaa jirta buug hordhiciisu yahay ama uu soo xiganayo qudhiisa buuggan Imaam Axmed Gurey oo leh ereyga Soomaali isticmaalkiisa waxaa la maqlay markii horreysay dhammaadkii qarnigii 15aad.
Ma ereyga Soomaali?
Ereyga Soomaali isticmaalkiisa.
Gebigiisaba.
Gebigiisa.
Adeegsigiisa.
Adeegsigiisa waxaa la maqlay, ereyga Soomaali isticmaalkiisa waxaa la maqlay dhammaadkii qarnigii 15aad, oo ahayd markii uu Axmed Gurey la wareegay hogaaminta halganka soo taxnaa.
Aad iyo aad.
Markuu Axmed Gurey yani amiirka noqday, muslimiintii Saylac iyo Cadal la wareegay xukunkeedii, baa horta Soomaali ereyga adeegsiga Soomaali la maqlay. Taas markaa wuxuu ku leeyahay qoraagaas buugga, qoraaga Carbeed, oo markii hore ay yani hogaaminta muslimiinta ay hagayeen rag ah ka soo jeeda qoysas Carbeed. Marka markii horreysay bay Soomaali halgankii u qabatay buu isagu leeyahay, yani qaraya qoraagaas Dr. Rajab, buuggana Imaam Axmed Gurey ku qoran. Sidoo kale waxaa kaloo loo aragtayna xoojinaysa inuu Axmed Gurey Soomaali ahaa. Ciidankii ugu fara badnaa ee ku dagaalamayey waxay u badnaayeen Soomaali. Mid kale oo noo cadaynaysa in uu Soomaali Axmed Gurey Soomaali ahaa, nin Soomaaliyeed ahaa, waxaa sheegaysa inuu qabiiladii Soomaaliyeed ee Herar ag deganaa iyo kuwii ka durugsanaaba Herar inuu u dirsaday waraaqo codsiya oo ah inay halganka la soo galaan, la dagaal dabcan, haa.
Si ay halganka ugala qayb
Marka runtii markii waxyaalaha laisku soo xeeriyo, laisku gegeeyo, Axmed Gurey wuxuu kuu soo baxayaa nin Soomaaliya.
Waxaan usoo gudbaynaa cutubka afraad ee buugga. Inagoo adoo og in cutub cutub aynu usoo falanqaynay cutubka afraad ee buugga, waxaan doonayaa inaan isdul taago. Waxaad ka soo sheekaysay halgankii, dagaaladii uu galay, ujeedkii, maxaan ku dhahdaa, Imaam Axmed Gurey. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, buuggu maadaama uu ka sheekeynayo taariikhdii Imaam Axmed Gurey, guushii ugu weyneyd ee uu imaamku ama Axmed Gurey uu gaadhay maxay ahayd?
Horta 15-ka sane uu halgamaagu hogaaminayay Geeska Afrika, guulo badan oo isdaba joog ah oo waxtar jiritaankeena ilaa maanta u leh buu soo gaadhay. Mid baase sheegan oo ah buuggu ku qoran, qoraaga buuggan ugu raacsan yahay filayaa, oo ah dagaalkii uu la galay Lebna Dengel ee ka dhacay gobolka Tigreega, dagaalka caanka ee loo Shimbira Kore.
Shimbira Kore.
Dabcan dagaalkaas guushii waxaa soo hor fadhiistay laba ciidan oo runtii kala tiro badan.
Way kala tiro badnaa.
Dabcan ha. Axmed Gurey wuxuu watay 16,000, may 12,560 iyo 56 qof buu watay. 12,556 qof.
Waa askar.
Oo askar buu watay, haa.
Halka qolada ka soo horjeeday.
Halka qolada kale ama boqortooyadii Solomon Dynasty ama uu hogaaminayay Lebna Dengel uu la soo shir goob yimaaday 216,000 oo nin.
Tira aad usu dheer weeyaan, wax isu dhig.
Dabcan waa wax yacni aan la malaysan karin. Ninkii waxaa ku hagaagaysaa la dhihi karaa ii sheegeen.
1000 qof haddayna ka badnaynba, 2000 oo qof
Halkii askari Axmed Guri wata waxaa ku hagaagaysa marka u yartay 100 baa dee qabsanaysa, marka ugu yartahay cidna loo dirin 100 baa qabsanaysa. Marka dagaalkii baa dhacay xilli salaad subaxa dabadeed buu markii salaad subax kadib la tukaday buu bilowdaa dagaalku, sida buugga ku xusan. Waxba laysooma reebanin, maryo dhiigla la kala furtaa. Runtii madaxa haa yaa la kala furtay. Madaxii baa tarabeel noqday, la iska gooyey. Dhaawacii baa runtii meeshu waxay noqotay meel aan la sawir lagu bixin karin, yacni 216,000 iyo 12,560, 560 qof meesha ay isku fara saareen, weliba ta dagaal askaraa meesha isku dagaal seefa seefa iyo waramo ah, mashaqada ka dhacaysa waan ognahay. No dagaalkii oo saa u socdaa buu Ilaahay guusha raaciyaa mintidiintii Axmed Gurey, nimankii halgamayey. Guushaas baa ugu weyneyd guushii Axmed intii Axmed Gurey halgankiisii dagaaladii gale, taas ugu weyneyd, waana tii sababtay inuu qab jabto boqortooyadii Solomonic Dynasty, inay qab jabto, inay halkaas bay ku dhammaataa. Sida buug ku xusan, baadii uu ka qaadi jiray boqornimo Dangal boqortooyooyinkii yaraa ee muslimiinta, heer xataa waxaa ku jirtay boqortooyinka baada laga qaadi jiray, waxaa ka mid ahayd boqortooyadii yareyd ee Hadiya, oo markay sanadka booqanayaan boqorka Lebna Dengel usii qaadi jiray gabadh. Marka waxaas buu soo afjaray dagaalkaasi. Waxaa halkaas baa yacni qabkii ku yaraaday Lebna Dengel. Halkaas bay awooddii Solomon Dynasty ee muddada soo taxnayd dhulka ku tagtay oo loogu barbar. Marka guushaas ugu weyneed baan dhihi karaa Axmed Gurey dagaalkiisa.
Okay, Axmed, maadaama oo aad si fiican aad noogu sharaxday dagaalkii ugu weynaa ee Imaam Axmed Gurey uu galay oo Shimbiro Kore la yidhaahdo sida buugga ku qoran, waxaad ogtahay wax waliba saameyn baa ka dhashay. Marka saameynta ugu weyneed ee dagaalkan ama halgankii Imaam Axmed Gurey ka dhashay muxuu ahaa? Kolley iyadoo qodobaysan bay buugga ku jirtaa, sax?
Dagaalkan Shimbiro Kore iyo dhammaan dagaaladii ay isla galeen labadii quwadood ee muslimiinta iyo masiixiyiinta ay kala hogaaminayeen, Axmed Gurey iyo boqortooyadii Cadal ee uu hogaaminayay Imaam Axmed Gurey iyo tii Solomonic Dynasty ee hogaaminayay Lebna Dengel, iyo markii dambe wiilkiisii Galawados, halka Axmed Gurey markii dambe uu bedeli doono Amiir Nuur. Labadaas quwadood waxaa ka dhashay runtii saameyn badan ballaaran baa ka dhalatay. Qoraagu si fiican buu qodobeeyaa.
Ilaa toddoba haa yuu geeyaa.
Ilaa 7 qodob Soo qaatay.
Marka inagu dabcan sideed ilaa meelahaasuu geeyaa qoraagu. Waxaan u daynaynaa akhristaha inuu saameynta akhristo iyo guud ahaanba buugga inuu akhristo. Inagu buugga ma akhristay u yara tatabanayna. Ta la soo qaadan karo waxaa weeye kow in damacii Dabcan haa, damacii boqortooyadii Solomonic Dynasty ee ahayd in ilaa iyo xeebaha dhulka xeebta teedsan Qabsadaan.
Oo ah saameynta ka dhalatay. Aad iyo aad.
Laba, kii ahaa xadaaraddii muslimiinta ee Cadal, Ifaad, boqortooyadii Ifaad iyo Cadal, runtii xadaaradahoodii baa meesha ku burburay. Saameyntan dagaalka.
Hal su-aalaan rabaa inaan taa ku raaciyo. Halgankii Imaam Axmed Gurey hadafku ka lahaa ma ka gaadhay? Ujeedku ka lahaa halgankan ma ka gaadhay? Sax.
Walowna yani dhammaystirmin, haddana wax badan buu hadafkii halgamaagu ama imaamku hirgalay.
Aad iyo aad.
Kow, wuxuu Yurub ka yidhi dadkii rabay inay yani oo boqortooyadii rabtay inay waxooda innakayna laqsiyaan ama dadkii dabcan oo diinta haa. Waxaa jirtay in damaca inuu jiray damaca in dhammaan Geeska Afrika hal diin ka jirto. Geeska Afrika dabcan horta guusha dabcan haa, oo Geeska Afrika hal rag baa rabay Geeska Afrika oo dhan in hal diin ka jirto. Marka halgamaagu wuxuu ku guuleystay inay Geeska Afrika hal diin ayna ka jirin.
Oo damcii noocaas ahaa Meesha ka saaray.
uu meesha ka saaray. Dabcan uu hanjabiyo dadkii waxaa ku fikirayey. Marka saameynta way fara badan yihiin. Saameynta waxaan u diinaynaa dadka Akhristaa buugga in la akhristo ayaan rabnaa.
Dadka akhristayaasha.
Waxaan u sharaxayna inuu usoo kokoobaynaba aynu kalo meel uga yartataabanayno waa in aynu u bidhaabino dadkeenii si ay u akhristaan, ugu dhiiradaan buugtii ay dhalinyarteenu u qoreen.
Si fiican weeyaan. Kolley waxyaalo fara badan oo muhiim ah baad ka soo hadashay, Axmed. Sida aad sheegtayna waxyaalihii aad ka tagtay, kolley waxaan filaynaa dadka akhristayaashu markay buuggan sida quruxda badan aad ooga sheekaystay markay daawadaan in iyaguna wixii dhiman ay si akhrisan doonaan. Kolley waxaynu soo gaarnay gabagabada barnaamijka. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo oo aad akhristayaasha iyo bulshadaba aad u sharaxdo qoyskii uu ka dhashay Axmed Gurey. Haa. Talooyin lix anaa ku raacay.
Haa, horta Axmed Gurey inta la og yahay buuggana ku xusan waxa uu guursaday saddex gabdhood. Oo ugu horeyso Dalwanbara, gabadhii Amiir Maxfuud, amiirkii magaalada Saylac. Sidoo kale buugga waxaa ku xusan inuu dhalay saddex wiil oo tafiirtii ahayd imaamka. Inuu buugga kuma qoro Axmed Gurey hooyadii.
Kumaadan arkin.
Kuma arag. Waan jeclaa qoraagu markuu qoyska imaamka ka sheekeynayo Inuu kusoo daro Axmed Gurey hooyadii.
inuu kusoo daro. Inkastoo laga yaabo dee meelihii uu ka soo xigtay inuu ka waayey, maadaama buuggan uu sida uu Cato sheegay uu dhigaal horey loo qoray uu ka badankood ka soo xigtay.
Dabcan isna baadhis yaroo kooban uu ka qoray buuggaba.
Si fiican.
Marka intaas baa qoyska Axmed Gurey intaas ba ka koobnaayeen: saddex xaas uu nolosha ku guursaday iyo saddex wiil oo uu dhalay baa ku qoran buugga. Intaas bay ka koobnaayeen qoyskii Axmed Gurey.
Si fiican baad ayaad u sharaxday. Su-aasha kale aan rabay inaan iyadana ku weydiiyo waxa weeyaan buuggu qoraagu waxaad
Yara ka dhexgale magacyada xaasaska imaamka iyo magacyada wiilasha imaamka waxaan u daynaynaa inay buugga ka dhex akhristaan dadkan daawani dabcan aan weli akhrisan buugga, waayo buug waxaa loo qoray, Catoosh wuxuu qoray in la akhriyo u qoray. Marka dadkaasaan u daynaynaa in ay doontaan magacii, bal maxaa loo bixin karaa ama waa kuma ama waa kooma wiilasha Imaam Axmed Gurey magacyadood. Marka qorayaasha waxaan u daynaynaa daawadayaasha qoraa, waayo iyaku u qoray in akhristaan.
Buugga haddii aynu kusii soconno, buuggu qoraagu runtii saas soo sheegtay farshaxan aad u qurux badan iyo buugga ayuu u qoray. Talooyin baa jira buugga uu soo jeedinayo oo buugga qaybtiisa dambe ee gunaanadka ku qoran. Talooyinka maxaa ka mid ah?
Catoosh markii uu buugga soo afmeerayay wuxuu kusoo gunaanadaa talooyin oo ugu talagalay dadka buugga akhriya ama inuu buuggan kala bixiya Ay arkaan waxbaa dee rabayan inaan akhriyin, qof walba buuggan kala bixiya ama xagga ugu dambe ka gaadhay inuu arko oo akhriyo. Marka talooyinkan waa kuwo qofkii uu ugu talagalay uu kula hadlay, innakayna kula hadlay, qof walba oo taariikhda xiiseeya, qof walba oo raba in jiritaankan ummadda, jiritaanka ummadnimo raba in yani wax ku darsado.
Talooyinkan macnaha
Dabcan talooyin. Marka waa dhowr, talooyinku waa dhowr. Waxaa laga sheegi karaa, wuxuu leeyahay Catooshe, qof walba waxaa faran in uu ummaddiisa wax u reebo.
Yaa ka mid ah?
Yaa dabcan haa, si guud markaan dee si guud u macnayno, wuxuu leeyahay Catoosh, waxaa jirta deegaankeenna iskuulladu inta badan waa bilaash. Dadku waxay ku bartaan, waxay wax ka soo bartaan oo ka soo baxaan iskuulla dawliya oo dowladdu leedahay, waxayna usoo gudbaan jaamacado dawliya oo jaamacad. Marka waxaan ka wadaa 80% dhalinyaradan hadda jaamacadaha ka baxday waxay wax ku soo barteen bilaash, si bilaasha. Marka qof wuxuu moodaya inuu bilaash ku bartay, laakiin bilaash kumuu baran. Catoosh wuxuu ku leeyahay qof walba oo wax soo bartay wuxuu ku soo bartay canshuurtii bulshada oo 93 degmo ee deegaanka ka kooban yahay, canshuurtii laga soo ururiyey buu qof walba waxbarashadiisa yani ku helay. Marka qof walba oo bulshadaas canshuurteeda wax ku bartay, weliba ay bareen macallimiin, isla canshuurta mushaar looga dhigay, waxaa waajib ku ah in ay wax un u reebaan bulshadooda, wax reebaan.
bulshadooda Aqoonta ay ku celiyaan.
Dabcan aqoontii ku celiyaan, baaris sameeyaan, taariikhda inta ka badan raadiyaan. Tan waa wuxuu ku leeyahay waa koobis, wax igu far kama qodno, fursad baa la haystaa. Hadda deegaanka waxaa ka jirta si ka duwan, jawi ka duwan jawigii si Jawi ka duwan jawigii lagu yaqaanay, qof wax badan baari karaya.
Sidii lagu yaqaanay, sidii hore.
Marka waxaa la garanayaa, waxaynu nahay xuduntii Axmed Guri ka bilaabay halganka. Marka wuxuu leeyahay hawsha gala, yani dadaal ha la bixiyo, yaan la isdhiganin. Qof walba mas-uuliyadda ku saaran bulshadaada inaad u guddo, inaad ka gudato waajibaadka ku saaran.
Axmed, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kolley waxaad aad si qoto dheer aad usii faahfaahisay talooyinkii lixda ahaa ama qaybo ka mid ah ee uu qoraalku soo jeediyey. Afartan iyo cutub unbay haye.
Talooyinkan uu buugga kusoo afbeera waxaa ku jirta mid muhiim u ah runtii deegaanka, gaar ahaana dowladda, goobaha waxbarashada. Goobaha waxbarashada baa talooyinkan uu si khaas ah mid ka mid ah u siinayaa in yacni taariikhdani oo ugu horeysa buuggan Axmed Gurey aan hadda gacanta ku hayo in lagu dhigo dugsiyada oo sideedaad ilaa iyo koobaad, sideed galaaska fasalka sideedaad wixii ka hooseeya ee loo gaaro ilaa koobaad inta u dhaxaysa. Dastuurka dalku wuxuu xaq u siinayaa deegaanka in dadku yacni taariikhdooda ay isbaraan.
Iyagoo ay macnaha taariikhdooda ay Ay daraaseeyaan, qortaan.
Dabcan. Dabcan, isbaraan oo ilaashadaan. Marka
Socotana sanadkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa sanadkii ugu horreeyey manhajkeena aan Gacanteena ku qoran.
Dabcan. Sanadkii
manhajka waxbarasho hoose dhexe.
Marka xaq waxayna loo siiyey ama xaq waxaan u leenahay sideedaad ilaa iyo koowaad inay inagu qoranno. Marka inagoo fursaddaa ka faa'iidaysanayna, qoraagu wuxuu leeyahay xafiiska waxbarashada iyo hay'adaha waxbarashada guud ahaanba in ay yacni buwaagta taariikhga ku daraan waxaynu qoranayno oo dadkeena la baro.
Si fiican. Axmed, saad og tahayba, buug kasta oo la qoro 100% ma saxsano marka laga yimaado kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed buuggan maadaama aad marar kala duwan aad isha mariso ood si fiican aad u akhriday, maxaa ammaanood u haysaa, maxaase dhaliil ah ood u soo jeedinaysaa qoraaga buugga iyo buuggaba?
Ugu horeyn halkan waxaan ka salaamayaa qoraaga buugga, Cabdiraxmaan Khaldir Shariif Cali. Runtii si guud wuxuu ugu ammaanan yahay Cabdiraxmaan inuu isu xilqaamo inuu taariikhdii geeska ama taariikhdii ummaddeena inuu weeleeyo.
Si fiican aad.
Si guud ugu ammaanan yahay. Runtii waan ku bogaadinaya inuuna halkaa kaga hadhinna Waan kula talinayaa oo sii wado runtii baadhis fiican buu sameeyey.
Soo saarista labaad
Soo saarista runtii inuu halkaa ka sii wado.
Sax.
Sida lamid ah innaka inoogula talinaya inaynu halkaa ka sii wadno buuggiisa, si lamid ah buuggiisa oo kale inaga waxaan uga talinaya inuu halkaas ka sii wado. Ta labaad waxaan ku ammaanayaa kow xogta siduu usoo koobay, xogta siduu meeluhu usoo ururiyey, xogta buugga ku qoran siday xaqiiqada yani u salaaxayaan.
Macnaha qaabku u soo xushay. Maadaama taariikhda iimaanku ay badan tahay, laakiin haddana buuggan wuxuu ku soo koobay intii ugu muhiimsanayd.
Siduu u soo koobay, siduu xaqiiqada weli xogta uu soo ururiyey xaqiiqada u salaaxayaan iyo xogtan uu baadhista ku helay halka uu ka keenay siduu inoogu sheegay. Catoosh wuxuu ku ammaanaya inuuna buug inooga dhigin waxaa la yidhi Axmed Weri saas saas buu ahaa, waxaa la yidhi sidan buu ahaa, waxaa la yidhi oo waxaan innaka dhaqan noo soo ah in waxaa la yidhi. Marka xog walba uu buuggiisa kusoo dhex qaato dabcan wuxuu sheegayaa halka keen salkeedii.
Kolley saad ogtahay. Horta buugta hadda taas baan macnaha ku keenay. Saad ogtahayna buugta taariikhda waxyaalaha maadaama buugta kale inay ka culus yihiin baad moodaa taariikhdu. Marka waxyaalaha beenta laga sheegi karaynin. Marka saa sheegtay buugga macnaha wuxuu ka ilaaliyey waxaan ay ugu yeeraan macnaha culimadu qiila waqaala, oo sidaasaa la yidhi, kanaa la yidhi, laakiin taa beddelkeeda wuxuu soo qaatay meelo badan, dhigaal fara badan oo laga sameeyey, qoraal fara badan oo laga sameeyey yuu ka soo xigtay oo
Dabcan weliba kuwoodii ugu xaqiiqada ugu dhowaa kuwa ka soo qaatay, xitaa kuwa ka soo xiganayo, wax ka soo xiganayo waa kuwii xaqiiqada markaa isleeyahay ugu fiican yihiin, xaqiiqadana way ugu dhow yihiin kuwa kale.
yuu ka soo qaatay.
Sidoo kale wuxuu ku ammaanan yahay in ayna qaadin cadiifad inayna qaadin qoraagu oo uuna yani wixiiba yani ii sheegeen yani una reer hebeleynin, si qurux badan oo guud uusan.
Sax.
Marka waxaa kaloo ku ammaanan yahay Catoosh inuu buuggiisa si fiican ugu tartiibiyey. Markuu qorayay si fiican u tartiibiyey. Buugga waxaa lagu dhaliili karaa buuggan xogta qurux badan ku qoran tahay, sida fiican waqtiga loo geliyey muhiim ku ah runtii qof walbana ay tahay inuu akhristo.
Aad iyo aad.
Waxaa uu dhaliisha koobaad ee aanu hayo waxa weeye ka Axmed Nuur ahaan in xogta qiimaha badan ee culus lagu qoray xaashiyo runtii iyo jaldi aana cimri badan lahayn.
Oo marka xaashida, tayada xaashida.
Tayada xaashida tayada jaldigu cimri badan male.
Aad iyo aad, si fiican.
Mararka mar haddaad buugga aad u sii haysato hal saac oo kale aad ta wado, waxaad arkaysaa qoraalkii oo jaldiga oo xataa xariiqmaya oo dabcan jaldigu ma tayasno oo aad buu u jilicsan yahay, durbana wuu jeexmayaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sidoo kale xaashidu waa tucad oo in badan oo dadkeena ka mid ah oo jecel inay buugga akhristaan xaashida cad wax kuma akhristaan. Sidoo kale waxaa kaloo jirta markuu isticmaalayo, markuu sheegayo waxyaaluhu soo xigtay tixraaca, wuxuu adeegsadaa laba eray oo midna carabiya midna ingiriisiya.
Oo macnaha qaybta tusmada.
Dabcan.
Qaybaha ugu dambeeya.
Waxaa qaybta ugu dambeeya buugga wuxuu adeegsadaa ii sheegeen reference iyo marjac.
Labadaasuu soo qaata laba erey oon ahayn af Soomaali.
Dabcan laba eray oo af Soomaali ahayn.
Ah, okay.
Marka oo wuxuu kaga maarmi karayey tixraac.
Sax.
Halkuu marjac iyo reference inoogu soo qoray wuxuu kaga maarmi karay tixraac.
Ha, marka adoo mahadsan, macnaha waxaad u socotaa halkaa waxay ahayd inuu adeegsado loo afka hooyo oo uu tixraac yidhaahdo, maadaama dad fara badan aynan
Dabcan maadaama luqadda lagu qoray af buuggan uu yahay ii sheegay.
Tan saddexaad ku soco qiimaha.
Saddexaad tan waxay noqon kartaa dhaliil ani ii gaar noqon karaysaa.
Tan saddexaad.
Haa, oo aan ku dhaliilaya si gaara qoraaga. Buuggan qiimaha badan ee xogtan inta leeg ku xambaarsan waxtarka badan, buuggan qawmiga si kale aan u dhiga hadalkee. Runtii qiimaha lagu gadayo oo suuqa ku yaallo waxaa la dhihi karaa waa bilaash.
Qiimaha macnaha buugga ku qoran ee suuqa lagu iibinayo.
Qiimaha lacageed ee buugga lagu iibinayo ooma qalmo baan dhihi karaa buugga.
Okay, hadda Axmed, halkaa mar aan yara dul istaago hadalkaaga. Dhaliishan saddexaadeed buugga u soo jeedisay waxaad leedahay qiimaha buugga ku qoran ee lagu iibgeeyey, maadaama buuggu yahay buug taariikheed, waa uu ka macnaha qiimuhu uu ka hooseeyaa qiimihii rasmiga ah macquulka ah in lagu gado.
Aad iyo aad. Horta khiyaarka xaas kale qoraaga xaq buu leeyahay, riyaal buu gadi karayaa, si la mid ah bilaash buu ku bixin karaaba, laakiin Waxaan ognahay wixii la qiimeeyaa qiimeysma.
Si fiican.
Waxaan ognahay buugaag sheeka faneedaha oo wax ay la jiraan ay uusan jirin oo yacni qiimaha lacageed ee lagu gadayo qiimo u yeelay.
Si fiican.
Iminka buuggan Imaam Axmed Gurey runtii waa buug qowmi ah, taariikh culus baa ku qoran, wax badan buu qofka bilow aas aas u noqon karaa. Qof kastoo raba inuu taariikhda baaris ku sameeyo Axmed Gurey, wax badan buu tixraac uga helayaa buuggan. Marka buuggii noocaas ah in 250 lagu gado, Anu waan birta waan saluugay.
Lacagta birta. Okay, marka miyaynaan dhihi karin sicir barar baa dabada ka wadaa oo buugta in la qaaliyeeyo baad dhiiri gelinaysaa?
Nin horta sida banaanba buugteen kan buuggan Axmed Gurey wuxuu la mid yahay buugta deegaanka lagu qoro, oo dad dhalinyarteennan buugaagta qorta buugtoodu wuu ka qiimo jaban yahay sida banaanba. Ma garanaya sabab keentay buugaagtan kale deegaanka loo iib keeno. Marka waxaan halkan kula talinayaa dhalinyarta wax qoraysa, cid walba oo rabta inay wax qorto, weliba bulshada wax muhiimsan u qorta, in ay buuggooda qiimeeyaan, qiimo u yeelaan. Ceeb maaha inaad buuggaada qaali ka dhigto.
Axmed, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo buugta kale ee deegaanka la keenay loo soo iibgeeyo ee ka yimaada tusaale ahaan oo kale Somaliland ama Puntland ama Muqdisho inooga yimaada, maxay kaga qaalisan yihiin buugteena deegaanka lagu qoro?
Horta waa su-aal aan isweydiiyo. Anigu waxaan ahay dadkan, waxaan ka mid dadkan kooban iska yaryaraya buugta gagata hadday fursad helaan. Buugta deegaanka dhalinyarta deegaanka joogta buugta ay qoraan saddex jibaar way ka qiimo hooseeyaan buugta laga keeno buugta deegaanka loo iib keeno. Nin sababtan waxaan u aanaynaya hal baan dadka bartayda Facebook xataa su-aashan waan soo dhigay.
Facebook soo dhigtay.
Dabcan haa.
Adoo su-aashan weydiinaya bulshada, haye, haddaba jawaabtii ugu macquulsaneed eed ka hesho akhristayaasha maxay ahayd?
Horta iska qaar iska mid bahayeenoo qaar waxay inta badan u sheegayeen, ii sheegeen tayada buugga.
Tayada buugga.
Dabcan waa laga taya fiican yahay kuliyiin. Marka tayadii baa u baahan in lasla qeexo, ma jaldiga, ma xogta buugga qoran baa waa mayna qeexayn, laakiin anu hal baan u nisbaynaya. Kow, in dhalinyartan deegaanka wax qorta inaynan buuggan ay qoreen, bugaagta inay qoreen, aynanba macaash ka raadin.
Okay, miyaanan is dhihi karin
Ay ceeb u arkaanba, may ceeb bay u arkaanba buuggii ay qoreen In ay macaash ka raadiyaan ceeb bay u arkaan.
in macaash laga raadiyo?
Waxyaalaha u baahan in la buriyo, waxyaalaha u baahan qofkii si uu imika qofka qoraaga waxaa dhiirigelin ugu filan in buuggiisa laga gato.
Okay, marka Axmed, waxaad leedahay buugga qofku markuu waqti geliyo ceeb ma aha in qofku qiimo wanaagsan, macnaa qiimo sare uu si macaash uga raadiyo.
Ceeb ooma arko anu ceeb ooma arko qofka dhalinyarta ah ee intuu dadaal bixiyo buug qora, waqti badanna ay ka qaadato, kadib qiimo isagu uu rabo qaaliba ha noqdee ku gada. Waayo qofku markuu buug qoro, dhiirigelinta ugu horeysa waa in laga gato buuggiisa. Hambalyo, waad mahadsan tahay, hore u socdaas, waxa waa iska sheeka raqiis. Dhiirigelinta ugu fiican waa inaan kaa gato buuggii. Buuggiina waa in lagaa gato qiimo adu aad raalli ka tahay. Waayo buug wuxuu gelayaa daabacad, wuxuu gelayaa ii sheeg suuqgeyn, oo dad baa raba in wax loo dul saaro markaad usii geysanayso. Marka adigaa raba inaad ii sheeg waxaad ahaa inaad ka hesho.
Axmed, kolley aniga waxaa ila qumaan kolley aragti ahaan, kolley aduu aragtidaada waad soo dhigtay sababta buugta kale ee loo iib keeno deegaanka ay uga qaalisan yihiin buugta deegaankeena lagu qoro. Weliba adigoo tilmaamay in ayna ceeb ahayn in buugga macaash laga raadiyo. Hase ahaatee kolley anigu waxaan qabaa su-aasha inaan dadka daawadayaasha aan u dayno sababta buugta loo iib keeno deegaanka ay uga qaalisan yihiin deegaanka buugta deegaankana lagu qoro. Su-aasha kolley waxaan jeclaan lahaa inaan sidoo kale aan u dhaafno daawadayaasha iyaguna ra'yigooda inay kasoo dhiibtaan. Su-aasha ugu dambeysa ee aan barnaamijka kusoo xirayno, Axmed, raba inaan ku weydiiyo waxa weeyaan buuggii si fiican baad yaad u sharaxday, yaad u faaqiday, meelo badan baad iska taagtay. Dadka daawadayaasha ah maxaad usoo jeedinaysaa?
Ugu horreyn waxaan akhristayaasha aan dadka na daawanaya ama laga yaabo inay fursad helaan inay barnaamijkan daawadaan, kow waxaan kula talinayaa inay buugga raadsadaan, buugga Imaam Axmed Gurey inay raadsadaan.
Buugga inay raadsadaan, akhriyaan. Runtii wax xog badan baa ku qoran. Catoosh dadaal buu bixiyey, wax badan baa qofka yacni yuu ka faa'iidaya hadduu buugga helo. Sidaas sidoo kale waxaan qof walba dhalinyar deegaanka kula talinayaa inuu caado ka yeesho akhriska, inuu akhriska caado ka yeesho, wax akhriyo. Catooshna waxaan kan baan ka bogaadinayaa, waan hambalyeynayaa mar labaad. Buuggan wuxuu marayaa daawacaddii labaad, tii saddexaad baanu kaa sugaynaa. Waad mahadsan tahay.
Guud ahaan daawadayaal, intaa waxaa inoogu eg qaybta koowaad ee barnaamijka faallada akhristaha. Waxaana marti inoogu ahaa Axmed Nuur oo ka mid ah dhallinyarada iyagu jecel akhriska. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdiweli Sur Maxamed. Intaynu waqti kale aynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mida, dhammaan aniga iyo asxaabta igala qayb qaatay barnaamijkan waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.